Soomaalida Kenya Kenyaanimadooda way ku faanaan, siyaasiyiintooda way ku faanaan. Kenyaati baan ahay bay dhihi. Markay leeyihiin Kenyaati baan ahay, cid la yaabaysa ama odhanaysa waa jaajuus ama odhanaysa sinjigiisii buu beddelay ma jirto. Bal ee waa lagu taageeraya oo waa lagu farxayaa. Anigu haddaan caawa dhaho Etoobiyaan baan ahay, shaki baaba la gelinayaa. Dad badan baa kugu caay, dad badan baa kugu aflagaadayn, dad badan baa. Marka waa ixtiraam, yacni waa waxaa la yihi ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumaa weeye. Innagaa isheenna laynaga arkay, innagaa la arkay inaynaan Etoobiyanimada ku dhiiranaynin, innagaa la arkay inaynaan qarannimada Etoobiya raalliba ka ahayn, innagaa la arkay inaynu galabna xagga u soconno, galabna xagga, maalina xagga u soo soconno, innagaa la arkay inaynaan midnimada iyo isku haynta Etoobiya lid inaan ku nahay. Marka waxaa weeyaan waa in qof walba uu ku dhiirada dantiisu meeshay jirto. Anigu Etoobiyaan baan ahay. Etoobiyaan waxaan ku ahay juqraafi, juqraafi baan ku ahay. Etoobiya waa dad isu yimid, nina waa Oromo, nina waa Soomaali, nina waa Canfar, nina waa Tigray, nina waa Axmaar, nina waa Bilinshaagu, nina waa Gambeela, nina waxa weeyaan haddii begsoo yahay ninba, nina waa Uraag, nina waa guud ahaanna magaca Etoobiya aynu leenahay. Magaca Etoobiyanimada aynu leenahay innagu martiyaynaan ka noqon. Soomaalida Kenya darajooyinka ugu sarsareeyay ee Kenya ka hayaan. Runtii innaguna darajooyin waan ka haynaa, laakiin meelahay gaadheen waxaad mooddaa inaynaa gaadhin. Meelaha waxay ku gaadheen Soomaaliyay ka go'een, dantooday garteen, si toosay ugu dhex milmoon Kenya. Sharaf bayna u tahay, waanan ku taageeraynaa. Taanada ha nagu taageeraan oo kolba yeenan annaga siyaasi maxaan ku dhahdaaye khasaaray noo soo dirno inan maaragtay yuusan na aflagaadayn. Wixii hadda ka dambeeya siyaasiga na aflagaadeeya waanu aflagaadayn, kana weerara waanu weerari, dal ahaan ka noo weerara dal ahaan baanu u weeri, dad ahaan ka noo weerara dad ahaan baanu u weerari, diin ahaan ka noo weerara diin ahaan baanu u weerari, dhaqaale ahaan ka noo weerarana dhaqaale ahaan baanu u weerari. Laakiin ilaa iyo hadda waxbaan xeerinaynaa. 120 milyan baanu ka mid nahay oo Etoobiyaana, waanu ku faraxsannahay. Ka mid baanu ahaan, ka mid baanu sii ahaan. Etoobiya dastuur bay ku wada joogtaa. Xildhibaankii dastuurka federaaliga saxeexay haddana sibuu u maagayaa oo ugu caddaysan hadda isagaana waxaan saxeexay. Dastuur baan ku wada joognaa. Dastuurkan markaan dastuurka saxeexayna baan waalayn mise hadda jabhad dambe uma baahnin, urur dambe uma baahnin, qori dambe uma baahnin, dad dambe na soo weeraro uma baahnin. Cid kastoona soo weerartana xoog iyo dhaqaale iyo siyaasad iyo aqoon aan kaga hortagno waan leenahay. Wixii hadda ka dambeeyana Etoobiyaanimadanada midaan gorgortan ka gelayno ama aanu cid markhaati u gashanayno ma aha. Ciddii Etoobiya aflagaadaysa anaa i aflagaadaysay, ciddii Etoobiya weerarta anaa i weerartay, ciddii Etoobiya maagta anaa i maagtay, ciddii Etoobiya dhaqaalaheeda diidda anaa ii diidan tahay, Etoobiya horumarkeeda ciddii diidda anaa ii diidan tahay, Etoobiya nolosheeda ciddii midnimadeeda iyo isku haynteeda waa cid duulaan nagu ah, waanan ku duulaynaa hadday nagu duusho, waan ku qasbannahay.